Allahu akbar.
Kumanaan dadweyne oo ku shalkooyay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir iyo geeka salaada ciidadka tukadii barxadda weyn ee deegaanka Daarusalaam. Dhinaca kale beerta deegaanka Daarusalaam oo ay goobsi eedan qurxi agabyo kalena laaka kordhiyaan dalxiiseedana dad eedan fara badan oo walibana ciidan laaka kordhiyay adeegyo cusub. Madaxa suuqgeynta beerta Daarusalaam Cabdinuur Maxamed Kadiye ku hadalay sanadkan waliyaabogiyo ka kordhiyaan beerta Daarusalaam.
Beerta dalxiiska Daarusalaam waxaana maanta u soo dalxiis tegey kumanaan qof oo kala duwan, kumanaan kun oo qof oo ka kala yimid gobollada u dhow gobolka Banaadir iyo gobolkan Banaadir, waxayna halkan ugu yimaadeen inay ku ciidaan Ciidul Adxa. Waxaana u diyaarinay qalabo kala duwan oo ay carruurtoodu ay ku ciyaaraan iyo weliba beerta xayawaanka uu inoo qaabilsan yahay Jaceylow oo aad ku aragtaan sidaa soo aragteenba xayawaano kala duwan oo sanadkan aynu ku soo kordhinay ilaa iyo dhowr kala duwan oo xayawaano ah oo ugu horreeyo xayawaanka libaaxa. Waxaanu idin leenahay dhammaantiinba kullu caam wa antum bikhayr. Aad iyo aad dadku horta waxay aad u jecel yihiin ninkan la yidhahdo Jaceylow dhinaca iga taagan oo isagu iyo xaaska inuu hadda waxay fiicneed uu garabka u saaran yahay, laakiin waa arki doontaan wuu soo qaadanaya iyo xaaska afka ayuu saaranayaa, waa mana cunayso, waa isbarteen. Sidoo kale iyo xaaska wuu soo qaadayaa. Marka libaaxyada iyo ruwaayada iyo waxoo dhan asaga aad xayawaankaasi ula socda iyo weliba dhakhtar gaara oo isna noo qaabilsan qaybta xayawaanka ayaa jira. Dhammaanteenba waxaynu nahay howlwadeenno u howlgelaya sidii aynu dadka u soo dalxiis tegaya beerta Daarusalaam aynu ugu qancin lahayn si farxada inay ugu ciidaan.
Rawd Axmed Yuusuf, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.